Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraala gortan soo gaara si share garaya iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba maanta maxaynu ka hadli doonaa degmadii Laascaano. Sida aad la socotaan, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo saakay weerar lagu soo qaaday, dabadeedna waajibaadkii saarnaana ay guteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad la socotaan, Coronel Afgaab ayaa halkaa ku geeriyooday, kana soo hor jeeday Somaliland, diidanaana Somaliland. Maanta ayaa waxay noqotay tiisi. Coronel Afgaab waa ninka abaabulka weyn kaga jiray dadka is aruursaday ee caddaa'ifadu qaaday. Maantana tiisii bay noqotay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanteedu ayuu ku baxay. Haddaba waxaan leeyahay, sida aad la socotaan, dowlad wax ka dulqaad badan ma jirto. Inta ay dulqaadan karto way dulqaadatay, dabadeedna saaka ayaa weerar lagu soo qaaday Hotel Xamdi. Haddaba saad la socotaan, waqti xaadirkan magaalada Laascaano ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jooga, laakiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo ilaalinaya shacabkooda eena wax gudub u geysan, intii yareedee ciyaalkii yaraaya la soo qalday tallaabooyin bay ka qaadeen. Haddaba waxaa cajaa'ib leh barobagandada meelaha la wareejinayo. Dabcan dagaal markuu dhaco dhimasho iyo dhaawacba way jiraan, laakiinse waxaad dareemi karaysaan dad yaray laisku soo aruuriyo iyo dowlad inayna meelna wada galaynin, meelna ma wada galaan. Dabcan farqi weyn baa u dhexeeya. Dad baa korokutaani waxaa loo joogin wada ee magac qabiil wada, laakiin tani waa qaran ee qabiil ma aha. Haddaba sida aad la socotaan, garaadyadii qaarkood ayaa waxay ku baaqeen dagaal. Waxaynu arki jirnay garaad ama suldaan ama ugaas oo waxaynu arki jirnay nabad ka taliya, laakiinse hadda labada nin ayaa tusaale naga soo qaaday, inkastoo magacyadooda isku mid yihiin, laakiin waa inii faahfaahin. Waana laba nin oo kala yar. Garaadka Jaamac Siyaad waxaanu u naqaanaa ama Soomaali u taqaanaa ama Somaliland u taqaanaa garaadka ugu aqliga badan ee gobolka Sool ka soo jeeda ee hadalkiisunu dadka deeqa. Ninkan kalena waa garaad kiciya dagaal. Farqiga u dhaxeeya waa farqiga. Haddaba garaadka da'da yar ee Jaamac Siyaad waa garaadka garaadyada Soomaaliyeed, waayo waa nin macquul ah, waa nin ogsoon in dadkiisii la rabo in la barakiciyo. Maantana muxuu yidhi? Cid bixi karta oo haba yaraatay Ilaahay abuurta ma jirto. Marka waxaynu leenahay, war Somaliland waa qaran, qaranka inaad ka mid noqotaan dadka qaar baa diidan. Qaranka Somaliland waa mid muqadas ah. Haddaba waxaan leeyahay, waxaa cajaa'ib leh kurukutaynta iyo wararka waxba aanay ka jirin ee dadka caddaa'ifadu hayso, oo weliba aad arkaysaan inay caddaa'ifad ku hadlayaan. Magaalada Laascaano markii hore ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo u danaynaya shacabka ayay ka baxeen. Maantoo ayagii la doontana gacanta ayaga ku haya. Taangiyadii ciidamada Somaliland iyo dabaabaadkii ayaa magaalada Laascaano jooga. Nidaam dowladeed, Laascaanona waa Somaliland. Waxaynu leenahay saraakiisha iyo ciidamadaba, waxaynu leenahay howlgalka aad samayseen waa mid aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Taa marka laga gudbo, annaga haddaynu nahay Somaliland dhaqan uma lihin inaan shacabka baabi'ino, waayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Waxaan ugu mahad celinayaa inay shacabkii inay dhowreen, laakiin waxay amar ku qabaan ninka Somaliland diidan ee qoriga wata hadduu diido inuu dhigo inay tallaabo ka qaadaan. Waana sistemka ciidamada. Ciidankan waxay difaac u yihiin shacabka reer Somaliland, bari iyo galbeedba. Waxa meelaha la warwareejinaya aad arkaysaan, wax alla wax ka jira ma jiro. Somaliland dhaqan uma lahaa qof marxuun ah in sawir laga qaato, oo weliba marxuun in la aflagaadeeyo waa ahlu janno. Waayo ninka ciidanka ah ee dadkiisa iyo dalkiisa difaacaya hadduu dhinto waa nin jahaada weeyaan oo ahlu janno ah. Ciidamada Jamhuuriyadda waxaan leeyahay Somaliland ee barakaysan, waxaynu leenahay gobolka Sool caasimadiisa Laascaano ee maanta gacanta aad ku dhigteen waa guul iyo gobonnimo. Waa in laga saaraa dadka isu soo bahaystay ee Etoobiya ka yimid, ee Garooba ka yimid, ee Muqdisho ka yimid, ee argagixisada. Sida aad la socotaan, maanta Daacish iyo Al-Shabaab fara kulul baa lagu hayaa. Daacish iyo Al-Shabaabna waxay rabaan degmada Laascaano inay ka dhigtaan hoy. Taasna waynu diidna haddaynu nahay Somaliland, mii iyo magaalaba. Marnaba ma ogolaanayno in argagixiso ay hoy u noqoto qaybo ka mid ah Somaliland. Anigoo mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayo, garaadka garaadyada ama garaadka Soomaaliyeed ama dadka afka Soomaaliga ku hadla ama garaadka Somaliland deesarka ah ee Jaamac Siyaad oo Ilaahay aqligiisii u dhameeyey, waynu soo dhowaynaynaa hadallada wanaagsan uu ku hadlay. Da'da iyo aqliga isma laha. Haddaba waxaynu leenahay meesha haddii la joogo reer hebel baa weerar soo qaaday, reer hebel ma jirto. Somaliland reer hebel ma aha. Horena waan u sheegay, iminkana waan ku celin. Somaliland Isaaq ma laha, Gadabuursi ma laha, Gabooye ma laha, Warsangeli ma laha, Dhulbahante ma laha. Somaliland waa Somaliland, waa mid. Ciddii ku xadgudubta qarannimada Somaliland, ama ha u dhalata Somaliland ama yeese u dhalan, sida maanta ciidamada sharafta leh ee Somaliland tallaabada ugu qaadan bay weligoodna ugu qaadayaan. Waayo dadka argagixisada ah ee raba inay qalqal ku ridaan qarannimada Somaliland laga yeeli maayo. Ciidamadaasaad arkaysaan lagama yaabo qof shacaba inay tallaabo ka qaadaan, laakiin ninkii qori wata amar bay u qaban inay tallaabo ka qaadaan. Reer hebel baa caynkaas ooy, reer hebel baa caynkaas ooy. War heedha, nin xaruntiisa Garow iyo Kaalkacay ay tahay iyo nin xaruntiisu Qabri Dahar ay tahay, maxaa ka quseeya Laascaano? Wax alla wax ka quseeya baana jirin. Bal u fiirsa haddaba, war kan galbeed ka yimid sababta u difaacaya Laascaano oo argagixiso ugaga difaacayo wax kale maaha, waa qarannimada Somaliland. Laakiin dadka or ciyaalka yara lasoo mara habaabiyey ee odhanaya haa reer hebel baa nagu soo duuli, reer hebel, war wax reer hebel la yidhaahda ma jirto, wax qabiil la yidhaahda ma jiro, laakiin waxaa jira wax la yidhahda Somaliland. Somaliland wax la yidhaahdo ayaa jira. Laakiin waxaad ku naalootaan reer Somaliland saad u wadanatiin, degmadii Laascaano waxaa gacanta ku haya ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysnaa. Rag baa waxaan arkaya inay halkaas ka soo fadhiistaan oo ayagoo magac qabiila, magac qabiil bay ku duulayaan. Annaga waxaynu ku duulaynaa magac qaran. Way ka Laascaano dega, waddan baa inaga dhaxeeya, calan baa inaga dhaxeeya, diin baa inaga dhaxaysa, wax kastaa naga dhexeeya. Waayo waa nin walaalkay ah oo Somalilandaysara. Kan Caynaba deganna sidoo kale, kan degan Laasqoray sidoo kale iyo Dahar. Laakiinse inay dad iska soo fadhiistaan reer hebel baynu dhaho, reer hebel baa duulla lagu soo qaaday, de annaga muwaadinimaynu u hadlaynaa. Muwaadinnimada ciddii diidanna tallaabaa laga qaaday.
Marnaba ma ogolaanayna annagu shacabka wanaagsan ee reer Laascaano nin ka yimid Buuhoodle ama nin Garowe ka yimid inuu barakiciyo. No, waan diidnay. Ciidamadan waxaan leeyahay sida wanaagsan aad ka yeesheen si wanaagsan weeyaan, waayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii kaga dhimatay waxa weeyaan waa ahlu janno. Marka sidaasaan leeyahay waa ahlu janno, waayo waa nin waddankiisa difaacaya. Sidii la doona ha loo fasirto, waayo muwaadinimada naga badan annagu qabiilna waxbaan ku difaaci mayna, annaga qaran baynu wax ku difaacaynaa. Waxaan leeyahay kurukutaanta yaa la dhegaysan. Halkan waxaan mahad ugu celinayaa siyaasadda wanaagsan oo u ciyaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Saciid Inataani ahna taliyaha guud ee ciidamada, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda wanaagsan ood ciyaarteen waxaynu leenahay waa siyaasad macaan ee lagu yaqaano siyaasadda Somaliland. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Laakiin waxaad ogaataan dulqaadka aynu leenahay ama Somaliland dulqaadka ee leedahay in aan laga helaynin dad ku hadla afka Soomaaliga. Waynu dhoornay, waynu ka aamusnay, laakiin Soomaalida dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo reer Somaliland way ogaadeen maanta dadka mas-uuliyiinta ama garaadyada sheeganaya qaarkood ee dariiq inay istaagaan ee odhanaya dagaalama waa wax ka baxsan dhaqanka Soomaaliyeed ama dadka afka Soomaaliga ku hadla. Dhibaatada halkaa ka dhacdana waxaa ka mas-uula odayaasha qol inay tageen go'aamo aan loo wada dhammayn iska soo saaray. Mas-uuliyadda halkaa wax alla wixii ka dhacay ee naf leh ee ma garanaysaa maal leh waxaa ka mas-uula nimanka ka yimid Buuhoodle iyo Garowe iyo ma garanaysaa gudaha dalka Etoobiya. Marka waxa weye waxaynu leenahay reer Somaliland oo meel kasta aad joogtaanba waxaad ku naalootaan magaalada Laascaano inay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay joogaan waqti xaadirkan. Ciyaalkii yaryaraa ee lasoo qaldana waxaynu leenahay waa inaad cafis weydiisataan xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka cunfiga nii geliyey ee dibidaha ku nool ee carruurtooda iskuulka tagaya inaad ku dayataan looma baahna, laakiin xukuumaddiina waa inaad cafis weydiisataan. Ciidankana waxaan leeyahay aan ugula dardaarmaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkiina qaran in aad gudataan ee waddankiina aad u dhimataan ee waddankiina aad u dhaawacantaan waa mid aad u dhaarateen, aad ku qasbantihiin. Marka khiyaarta meel kasta aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.